Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Haddii Allah awood leeyahay idmo, halkani waxaan u fadhinaa maanta in aan ka hadalno arrintii baraha bulshada gilgishay iyo dhacdadii yaabka lahayd ee ku saabsaneyd gabadhii Hani ahayd ee labada nin kulmisay, taasi oo baraha bulshada ninba si u fasirtay, oo xitaa aan arkayay ciyaal faar iyo TikTok waxa ay sameynayeen oo ay u bixiyeen ninkii waa ninka ugu horreeyey oo abid minyaro noqdo.
Arrin qosol beeran wallahi.
Ninka ugu horreeyey oo abid minyaro noqday dheheen, oo islaam baxyar u noqday micnihii. Soo ma fahmin?
Sax.
Barnaamijkan waxaa igu heliya saaxiibkay mar walaalkay Wacane, oo isaga laftirkiisa aan yaraysan ciyaal faarkaas ka mid ah oo arrintaasi si dhow ula socday. Wacane, soo dhawow, bal xagee arrimihii ku dambeeyey?
Aad baad mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba arrintani waxay qabsatay dhammaan baraha bulshada, hadday Facebook noqoto, TikTok, meel kasta. Waxaa uun la hadal hayay gabadhii kulmisay labada nin, laakiin arrintii markii dib loo eegay oo gabadhii ay hadashay oo makhraatiyaal la helay oo wax walba la helay, gabadhu marka hore waxay tiri: "Anugu weligeyba leyma guursanin, waxba ma dhalin."
Kow. Waa saas.
Hawl adag bay ahayd.
Kow.
Arrintii meel loo qaada la waayey. Waa kii ay dabagaleen niman youtubero waaweyn ah, kuwaasi oo inta badan macluumaadka kolbaba, maxaa la dhihi jiray, makhraatiyo horle iyo sidoo kaleeto soo saarayey.
Waa saas. Soo saaray. Aad iyo aad.
Wixii qarsoonaa oo dhanba waxay fashilmeen markii uu wiilkii gabadha markii dambe guursaday ee hadda ay u bixiyeen wiilka ugu horeeyay minyarada noqday uu dhahay: "Nimanyahow, hawsha waan soo ogaaday, waana dhaaranayaa inaan waxba marka hore ka ogeyn, haddana aan wixii khaldamay aan saxayo."
Ha. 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 Waa saas. Inaan waxba ka ogeyn marka hore.
Gabadhiina waa kii ay way hadashay iyadnana oo dee waxba meesha uma yaalin. Gabadhu dadki marka hore waxay dhahayeen waxaa sixray Kamaal, laakiin sheekadu way ku horreysay. Gabadhu waxay tiri: "Muddo 4 sano ahba ninkan islamaana deganeyn oo meel cidlaan ka deganaa. Haddii aan ku qabsan lahaa ciyaalka iyo waxaana ciyaalka inay gaalada iga qaataan baan ka yaabiyey," bay tiri. Ninkan wuxuu leeyahay gabadhu way waalan tahay oo maskixiyan bayba u jiranta. Waa Cabdi ninkii la dhahayay ninkeedii hore. Sidaas darteed gabadhii marka waxyaabo badan yay fashishay. Dadka qaar waxay leeyihiin ha loo duceeyo oo gabadhu way waalayda, bal Ilaahay ha caafiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan waa naag mufsidada oo, maxaa la dhihi jiray, laba nin bay guursatay oo meel lagama hayo.
Aad iyo aad.
Ninba meel buu u fasirtay. Sidaas darteed gabadhu waxyaabo badan oo ay sheegtay darteed waxaad moodaa in yacni hadalkeeda uu yahay contradicted oo yacni iska hor imaanayo.
Ay.
Sidaas darteedna ay maskixiyan ay problem u jiro, ama ha ka haysta xagga faamilka ninkeeda, ama ha ka haysta dhinac kaleeto, ama si kaleba ha u waalba.
Problem u jiro. Aad u weyn. Waa saas.
Qofku iska waalan karaa mugta, stress baa iskaga dhufan karee.
Aad iyo aad.
Dadka qurbaha joogana intooda badan dee wuxuu ama lacag la'aan baa ku dhacday mise wax kalaa ku dhacay garan maya. Maalmahan dambe waalida aad bay ugu soo badanayaan, hadday ragga noqdaan iyo hadday dumarka noqdoba.
Waryahay. Wayi.
Baryahan waxa weeye aad baa waali loola soo laabanaya.
Qofka fiiro is yar taabato wuu iska boodaya.
Dadku waxay arki jireen inay lacaga la soo laabtaan, dad waali la soo laabanayo ayaa hadda maalmahan badan.
Waa saas. Ha. Waa run.
Islaan intay ninkeedi ka soo tagto, ciyaal xagga oga tagto, Afrika imaanayso, laba nin guursanayso, xataa la arag.
Aad iyo aad. Oo inkirta haddana. Aad iyo weyn.
Marka howlo badan baa jiro.
Islaantani ama gabadhani Hani ah waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb ahaa oo yaabka ugu badan ahaa gabadheedii ooba hadda qaangaar ku dhow inay soo fadhiisatay mar oo hadlaysay
Horta gabadhu
oo ay lahayd hooyaday saynoo inkiri.
horta islaantu ma garanayo xoogow.
Arrin kale. Ha.
Horta waxaan ku leeyahay gabadhu way xanuunsanta.
Ha. Kow.
Marka hore sixir baa lagu tumaya, laakiin gabadhu si horta waxaan dhihi lahaa dadka cilmi nafsiga iyo waxaas magaran dadka la sheekaysto, gabadha ha loo geeyo, ha la sheekaysto, bal yacni wuxuun baa wixii khaldan wuu soo bixi lahaa.
Ha. Ha. Kow.
Ayadu waxay leedahay gabadha markii hore gabadha iska difaacaysa, gabadheed markay soo fadhiisatay waxay dhahday yacni waa hooyadii bay lahayd. Tan kalena way u jawaabto, waxay tiri waa Hanidii.
Ha.
Waxay tiri gabadhan saaxiibanahay waaye, sawirka arooska xataa kole anaa u diray.
Ha. Waa hagaag.
Marka wixii way isku qasnaayeen, way qasnaayeen.
Oo shaqasantay. Ugu dambeyn gabadhii waxaa la yidhi wiilkii yaraa ay u bixiyeen ciyaal faarka waa minyarada, ninka ugu horreeya minyaro noqday ay u bixiyeen, waxa uu sameeyey wuxuu yidhi anigu wixii go'aan aan gaarayo oo ku saabsan arrimahan Hani iyo sheegashada ninkaasi private baan go'aan uga soo gaari.
Sax. Bareefada ay ahaan.
Taasina dabcan waa xeer rageed bay ka mid tahay, oo dee qofku inuu maadaama social media baryahan wuxuu iska noqday maxkamad caadi ah oo dee qaadigii baa fadhiya, waxaa fadhiya dee qof kasta oo u dhuundulelaya arrimaha bahalkaa fadhiya.
Sax.
Soo ma fahmin?
Haa, waxaa la rabaa, maxaa dhihi jiray, wixii meesha ka dhacay in la soo bandhigo oo ma garanaysaa bulshada loo keeno way fiicanta.
Hadda hadda ha. Hadda maba jirtaba waqti iska dhumiyo looyar qabsi iyo meel aad iyo dacwo fur ma jirto hadda, moogtahay, soo ma jirto?
Ma jirto. Hadda culimo ka hadasha arkayay oo maxaa la dhihi jiray le Gabadhani dembi bay ku dhacday.
Ha. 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 Ha.
Xataa ninka ragga ah markuu naag guursanayo ama garoob ha ahaato ama wuxuun ahaato, inuu iska hubiyo oo faamilkeeda iyo reerkooda waa dee rugni diiniya waa.
Ha. Ha. Aada weyn.
Gabadha aadan islaanaada aqoonin baad iska guursatay.
Waa saas.
Islaanta backgroundkeeda ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa inay 5 sano AIDS qabtay oo sakaraad baahida u dhiman rabto.
Waa saas.
Reerkooda haddaad ka doonan lahayd inay kuu sheegi lahayn oo laga yaabo war gabadha anadu way xanuunsantaa laga yaabo.
Wacane
Inayba reerba lahayn baa laga yaabaa oo ay iska tahay Ilaahay uu sheegi karo.
Waxaa kaloo jira, wacane, eedeyn ay soo jeedinayeen dadka badanaa baraha bulshada ee dadka isticmaala, dadka waa dad bara bulshada isticmaala ee qaab khaldan u isticmaala iyo dad iska caadi iyo waxyaabaha dhacdooyinka iyo waxyaabaha in laga hadlo u baahan dabcan ee bulshada loo soo bandhiga ka hadla. Dadka marka ma sina baraha bulshada isticmaalo. Dad waxaa jira marka si allaba cambaarinaya dadka baraha bulshada arrimahan ka hadla, macal innaga xitaa aan ku jirin iska kaan cambaarinayay, dadkaasoo dhahayay caanimadii baa meel xun gashay oo gabadhaasi iyo wiilka waxay sidaa u sameeyeen, waxan waa baraank oo caanimay raadinayaan, macal ninkaasi caanimuu raadinaya oo lacag baa la siiyey, hawshani waa hawl yani laga soo shaqeeyey.
Annagu
Marka maxaa arrintaasi maxaa sabab is leedahay?
Horta saad ogtahayba ninna reerkiisa kuma raadsanayo caanimo, in ciyaalkiisa uu ceebayo, hooyadooda uu ceebayo, maxaa la dhihi jiray, islaan dhan ay sumcadeedii ay ku tumato.
Waa saas.
Laakiin arrinta ilaa xilligan ani aan ka yaabana waxay tahay gabadha reer iyo walaal iyo ehel bay leedahay.
Aad iyo aad.
Kamay soo hadlin oo ma aysan dhihin gabadha anada maxaa sababtan loogu sameynaya.
Waa saas.
Maxaa la dhihi jiray, yacni waan garan lahaa.
Shaki badan baa jira.
Shaki baa jiro.
Waa saas.
Marka arrintani ma noqon karta arrin oo yacni caanimo lagu raadinayo.
Ma noqon karto.
Qofna sumcadiisa kuma gateen caanimo uu gadanayo oo yacni uu rabo inuu soo caanbaxo.
Waa saas.
Caanimadu waa loo beri, laakiin sumcadda iyo wejiga waxa weeye waa wax waxaan maanta muuqaalkan aan duubayn ciyaalkeena laga yaaba inay daawadaan hadduu Ilaahay cimrigaas uu gaadhsiiyo.
Aad iyo aad. Waa saas. Aad u weyn.
Marka waxaad arki kartaa marka in yacni caanimadu aysan loo geli karin meelaha qaar ayaan ku sheegay.
Meelaha qaar loo geli karin.
Ta kale dadkan youtuberleyda haysto, youtuberleydu waxyaaba badan oo qarsoonaabay hadda bannaan keeneen.
Waa saas.
Marka in banaanka la keeno oo dad maxaa la dhihi jiray aan isqabin oo reer isla deganaa in intii la kala qabtay maanta la kala badbaadiyey, waxa weeye arrin fiican waay oo youtuberleydu ay keeneen.
Aad iyo aad. Waa arrin fiican. Soo maha?
Ha, masaajidada lagama keenin.
Masaajida ha u dhicine.
Maya, maya, yani waxaan kuu sheegayaa.
Yani ha wax meesha meel kale laga soo ogaaday ma aha.
Laga soo ogaaday ma YouTube-ka laga keenay.
Intaa laga keenay. Ciyaal faar baa shaqeeyey.
Ha, annaga shaqeeyay.
Sawirray keeneen.
Ha.
Wixii baad ciyaalsii wallahi tiina shaqeynaysaa.
Ma garata, marka shaqo fiican ma wadnaa. Marka shaqadani waxay loo baahan yahay inay shacabku ay taageeraan oo muuqaalka ay sheergareeyaan oo gaadhsiiyaan meel walbo ay gaadhsiin karaan.
Waa hagaag. Aada u weyn.
Ha.
Wacyigelinta ugu badan ee innaga hadda maanta aan uga hadlayno muuqaalkan waxaa weeyaan dabcan qofkaasi haba ahaado qof mentally illness ah oo yani family problem haysta ama depression badan, inkastoo dee qofka muslimka si walba oo ay dhibaato usoo wajahday iimaan looga baahan yahay inuu yeesho, looga baahan yahay in yani xarig Ilaahay uusan jarin looga baahan yahay, sababtoo ah sida hadda gabadhan ay samayso kale, waalida laftirkeeda kale ah. Qof waalan horta guur iyo damac iyo meel uma aadahayo hadduu qofkan waalan yahay. Taa family problem waa laska kaadhiya ha ku jiro. Waxaan family problem laftirkiisa wax dhaqamo gaalo waay laftirkiisa mo.
Sax.
Family problem lagu sheegayo wax dhaqamo gaalo bahalka ku saabsan weeyaan, sababtoo ah haddii family problem uu jiro ama dhibaato reerka ay jirto, waxaa jirto sababo badan oo loo xalin karo baa jirto. Quraan Quraan baa la akrin karaa, la akhrisan karaa oo xariga Ilaahay, maxaa wactasimuu bixablillahi Ilahi subxana wataala uu yiri markaad yani yaabtaan ama uu khoof idin soo yani food saaro, xariga Ilaahay qabsada oo diinta Ilahay baa u dhow meel lagu cararo.
Qaar baa jiro.
Qur-aankaasaa ka mid ah. Waalidiintii iyo ehelkii in lala yani dhiskaas lala sameeyo ama lala hadlo, la sheekaysto ama wixii dee la xaliyaa yaa ka mid ah.
lala hadlo.
Haddii xanuun kale u jiro laftirkeeda, Ilahay baa keenta xanuunka, lama waalinayso, 100 nin iskuma guursanaysa haddaad naag tahay, haddaad nin tahayna ilmahaad inkiri maysid, ka tegi maysid, soo ma fahmi?
Sax.
Marka wacyigelinteenan waxay xambaarsantahay galabtaan u direeno waxyaabaha dhaqamada ah ee reer galbeedka iyo reer Yurubta iyo wadamada qalaad ee Soomaalida ay intay tagaan ka barteen. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo kale oo cusub sanad walbana, bil walbo oo inoo imaatana wax cusub baan la kulanaa. Wax cusub Yaa imaada.
Ha, waxyaabo noocan oo kale way dhacaan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan nahay dad islaama, dhaqan baan leenahay wanaagsan.
Aad u weyn. Sax.
Waxaan kula talinayaa inaysan yani waxan oo kaleeto ay ka waantoomaan intay ka waantoomi karaan.
Aad iyo aad.
Yani qofka ragga waa waxaa la dhahay afar baa loo baneeyay diinta u banaysay, laakiin naag nin qabo inay nin kala guursato waa arrin adag.
Waa saas. Waa saas.
Hadda maalmahan dambe naagaha xataa kole islaama marka lasoo furo intooda badan waa inay sugaan cuddad waxa la dhaho.
De ha.
Cuddadii qaar aan sugaynin waxaaba jiraba dee.
Indhahaasan saarayba.
Ma garata?
Indhaha anaa saaray.
Aniga laftirkay waa ark.
Waa saas.
Marka waxaa weeye haweenka waxaa looga baahan yahay inay yacni ay diinta usoo laabtaan oo yacni shahwadaas haysa iyo nidaamka iyo orodka waxaas ma garanaysa, waxba ma waayaan, wixii Ilaahay u qoray mar walba ay la kulmayaan.
Waa saas. Saas.
Inta ragga iyo dumarka laftirkoodaba waxaan kula talinayaa Inaysan yacni waxaan oo kale ee hadda foosha xun ee dhacay inaysan samaynin, ayna ka waantoobaan.
Aysan samaynin. Aad u weyn.
Insha Allah, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay hana hanuuniyo, wadada toosan Ilaahay nagu toosiyo.
Ahay. Ragga laftirkooda Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Adduunka arkayso, Alla ka sokow rag baa maamulka loo dhiibay oo muxuu ahaye dumarkani waxaa la yidhi farqa noocan baa laga abuuray. Waa iska masaakiin, gacmaha iyo fikradda iyo maskaxda ragga kama weyno, waa wax ragga ku hoos nool oo Ilaahay baa raggii mas-uul ooga dhigay. Marka ragga laftirkooda maxaan baaq u diraynaa, maxaan leenahay waxaan ahaan?
Waxaan leenahay ragga mas-uuliyaddaa saaran ee shalayto markii gabadha ay guursanayeen reerkooda ka doonina ay qaadeen inay siday tahay ay u gutaan, Ilaahayna oga baqaan.
Asaas. Aad iyo aad.
Qofkani waa qof asaga hoos imaaday oo mas-uuliyaddiisa u qaaday. Ma aha yacni inuu intuu ka cadgoosto uu maanta meel walba ku ceebeeyo.
Waa saas.
Ma aha in yacni wixii xal laga gaari karo oo family lala xiriiri karo ama culimada lala xiriiri karo, marjiciyada islaamiga ha loo laabto, ha loo tago, wixii ay ka xallin waayaan markaasi haddanana meesha kaloo lagu xallin karo ha lagu xaliyo.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Qofka ceebihiisa inaad faadhfaadho ma fiicno, meelaha uu ka jilicsan yahay inaad ka gasho ma fiicno.
Waa saas. Ma fiicno.
Inaad intaad Ilaahay uga cabsato aad iska dhigto qofka yacni dhibaatada maanta ku dhacday inaad adigoo kale iska soo qaataa la rabaa.
Aad u weyn.
Marka insha Allah waxaan kula talinayaa inay ragga laftirkooda mas-uuliyadda ay qaadeen siday tahay ay u gutaan insha Allah.
Waa saas. Ay u gutaan oy ogaadaan markasta inay yihiin dumarka nugul, naxariis in loo muujiyo, in muxuu ahaye wixii xun oo ay ku dhaceysa laga qabto, la yidhahda ka joog. Dabcan hadda gabadhaas oo kale, ninkii maanta walaalkeeda ama waalidkeeda ama adeerkeeda ama aabaheeda, hadba ehel wixii ugu sokeeya nool, wuxuu dareemayaa wax sahlan maaha.
Arrin adag buu dareemaya.
Dhibaato badan buu dareemayaa. Marka adiga laftirkaa la dareen waxaasi oo ceebtaasi iyo fuxshigaasi iyo balaayadaasi iyo dabagalka waxaas ha faafinin. Gabadhina hadda ugu dambeyn waxaan maqlay marka arrintii ku fashilantay, wixii ay caddaadeen, markhaatidii la keenay, ilmihii la keenay, waraaqadihii guurkii la keenay, inay sun cabtay sida warka usoo gaadhay.
Haa, arrintaasi waan maqlay. Gabadhii dhammaan baraha bulshada wax lala wareegaya inay kooma ku jirto oo sun ay cabtay.
Waa saas.
Insha Allah gabadhaasi sidii lagu badbaadin karo suntaa koley dabcan waxay u cabtay waxa weeye ceebtaas iyo fadeexashaas iyo waxaas ma garanaysaa baraha bulshada iyo dhammaanba meel walba kasoo gaadhay ummadii Soomaaliyeed horteeda ay ku ceebooday darteed ayay u samaysay falkaasi.
Aad iyo aad. Waa saas.
Waana wax yacni aada looga xumaado.
Aada weyn. Wacnata laftirkeeda wax bannaan ma ahan, waana laba dembi. Number one, inaad ceeb noocaas oo kale gasho. Lambarka labaad, inaad haddana naftaadii waqtigeedii unbay ka dhiman lahayd oo Ilahay ugu talagalay, haddana aad la degdegto dee muxuu ahay, maadaama diinteena suuban aysan habbooneyn qof inuu isdeldelo dhibaato soo wajahaya darteed, ay tahay wax xaaraama oo aan banaaneyn ay tahay. Marka iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ka baq oo dee adduunka dhan ha isku dhiiqeen, aakhirana aakhirana isku waxaynin.
isku dhiiqeen, insha Intaasoo kula talinayna insha Allah.
Aada weyn. Marka barnaamijka halkaas uu inagu dhan yahay daawadayaal. Muuqaalkan sheergareeya, ka qayb qaata, like siiya, si yacni wacyigelinta mar walba aan idiin soo gudbino, maadaama afkii bulshada aan nahay oo waxyaabaha cusub aan idiin soo gudbino. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontaan barnaamijyada noocan oo kale ee wacyigelinta ee diinta iyo sumcadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ba hoos u dhigahayo. Aad baan idin salaamaynaa.